Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, sidaad u dhantihiinba kusoo dhowaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka, haba ugu badnaadaane xaaladaha Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka. Waa habeen ay Sabti soo gelayso, 19-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Warbixinno aad u culus ayaan idiin hayaa. Warbixinta ugu weyn ee caawa qodobadeenna warka ku jira waxaa ka mid noqon doonaa Gaza oo gelaysa weji cusub oo dagaal ah. Israa'iil waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday go'doominta marinka Gaza xilli caqabado culus ay soo food saareen Israa'iil. Lix sababood oo Israa'iil aanay kula wareegi karin marinka Gaza ayaan idiin hayaa. Haddii horey aad u aaminsanayd in Israa'iil laga yaabo inay la wareegto Gaza, marka la fiiriyo ama la eego lagana qiyaas qaato sida ay wax u socdaan. Igu soo biiro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe ii saar horey haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay. Wararkaas waan usoo laaban doonaa. Hal iyo laba warbixin oo caalamka kale ah aan ku horeeyo. Warbixintan hore dhegeyso. Iyadoo ay soo dhowdahay doorashada madaxtinimo ee dalka Cameroon ee lagu wada in la qabto 12-ka Oktoobar sanadkan, waxaa si lama filaan ah siyaasadda dalka uga soo dhex booday Brenda Biya oo ah gabadha keliya ee madaxweynaha haatan xilka haya Paul Biya uu dhalay. Brenda marka arrin la yaab leh ayay ku dhawaaqday oo waxay tiri: "Ma taageersani in aabbahay mar kale uu isku soo taago xilka," islamarkaana waxay shacabka ugu baaqdayba inaysan u codeynin. Taasi waa tallaabo aan horey looga barin ama looga baraninba xubin ka tirsan qoyska madaxweynaha muddo dheer xukumayay dalkiisa. Waxaan soo xasuustay dalka Uganda oo kale. Madaxweynaha dalkaas Yoweri Museveni mar kale ayuu tartamayaa. 2 maalin ka hor wuxuu yidhi: "Waa markii ugu dambeysay oo aan tartamayo, howlo ayaa qabyo iga ah ee ii codeeya." Waa nin 40 sano xilka madaxtinimada soo hogaaminaya. Marka wiil uu dhalay waxaa jira oo isaga ah taliyaha militariga. Mar kasta wuxuu u heeliyaa aabihiisa inuu xukunka sii joogo iyo markuu isaga xukunka ka tago in wiilkiisa oo isaga ah uu xilkaasi la wareego. Waa cajiib. Waa tahay, qodobkeenna xiga arrinta Gaza ayaan u gudagalayaa markan. Dagaalka Israa'iil ee ka wada marinka Gaza ayaa galay wejigiisii ugu cuslaa tan iyo markii uu qarxay bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii, iyadoo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay bilowga wejiga go'doominta, micnaha in Gaza si rasmi ah loo go'doomiyo. Wejiga cusub oo saraakiisha ciidamada Israa'iil ay ugu yiireen howlgalka asaasiga ah waxaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu doonayo in lagu qabsado magaalada Gaza, lagu sii daayo maxaabiista, islamarkaana lagu burburiyo awoodaha harsan ee Xamaas. Laakiin khuburada siyaasadda iyo militariga ayaa sheegay in Israa'iil ay damacsan tahay in ka badan intaas aan hadda kor ku soo xusay. Ujeeddada dhabta ah, sida ay falanqeeyaashu aaminsan yihiin, waa in si buuxda loo go'doomiyo waqooyiga Gaza, lagana dhigo deegaan aan ku habboonayn nolol bini'aadanimo, si loogu dhiso guumaysi cusub oo Yahuud ah, iyadoo gacanta lagu dhigayo magaalada Gaza oo laga dhigayo derbi difaac ah. Waan isla fahnay baan filaya. Waqooyiga Gaza qorshihiis waxaa weeye dad Yahuud ah in la dejiyo, oo ma ahan sida ay soo sheegeen Israa'iil oo ah inay Xamaas awoodeeda harsan inay meesha ka saaraan, magaalada in muddo ah inay qabsadaan, in maxaabiista la soo daayo. Arrinta way ka weyn tahay taasi. Haddaba saaxiibayaal, haddii aan sii wado marka qorshahan dowladda Gaza ayaa wadaa. Qodobka koowaad marka, tan iyo markii weerarkan cusub la bilaabay, Israa'iil waxay bilowday duqeymo culus oo ku wajahan dhismayaal dabaqyo ah oo ku yaala gudaha Gaza. Waa tii maalmihii lasoo dhaafay dadka shacabka ah ee dabaqyadaas degan lagu wargelinayay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u guuraan. Ujeeddada qarsoon ayaa ah in lagu qasbo dadka shacabka ah inay u qaxaan dhanka koonfureed si waqooyiga looga qaxiyo. Waana hadda qaybta kore ama qaybta hore ee hadda aan idinla wadaagaya aan ku sheegay ujeeddada ugu weyn waa dhanka waqooyiga. Haddaba magaalada Gaza waxay hadda hoy u tahay kumanaan qoys oo kasoo barakacay waqooyiga iyo koonfurta, kuwaas oo rajeynayay inay magaalada heli doonto nabad, laakiin duqeymaha sii kordhaya ayaa abuurtay xaalad bini'aadanimo oo kasii dartay. Qodobka labaad, Waa caafimaadka ciidamada Israa'iil iyo sumcadda dhulka. Maxaan ula jeedaa? Warbixin cusub oo ay daabacday jariiradda Macaarif ee Israa'iil ayaa sheegaysa in ilaa iyo 20,000 oo askari Israa'iili ah ay ku dhaawacmeen dagaalkan, taasoo ah tiradii ugu badneyd ebid ee Israa'iil soo marta. Tani waxay niyadjab xooggan ku riday ciidamada, iyadoo khibradooda dhabta ah ee dagaalka ay aad uga duwan tahay sawirada uu muujinayo Netanyahu iyo saraakiishiisa sare. Dhanka kale, Israa'iil waxay dagaalkan ku gashay iyadoo ay dusha ka saaran tahay eedeymo culus oo la xiriira dembiyada dagaal iyo xasuuq. Guud ahaan caalamka, gaar ahaan wadamada reer galbeedkana, waxay bilaabeen dib u eegis ay ku sameynayaan taageerada la siinayo Israa'iil. Caqabadaas ayay wajahayaan. Macnaha, haddii ay sii wadaan oo ay sii wadi karaane, waa midda hore, iska caabin ayay kala kulmayaan Xamaas. Waa midda labaade, Midowga Yurub iyo caalamka kale ayaa cadaadis saaraya. Qaybta saddexaad marka ee warbixinteenan waa wejiga cusub. Qabsashada magaalada Gaza waxay la micno tahay dagaal guri ilaa guri ama guri guri ah oo ka dhaco marinka Gaza, waddo ilaa waddo, taasoo ah nooc dagaal oo aad u adag xitaa marka la eego cududda ciidan ee Israel. Micnaha, Gaza halala wareego, Xamaas tiradeedana iyo awoodeedana hoos ha loo dhigo, micnaheedu waxa weeye waddo ka waddo in howlgal uu ka dhaco, guri ka gurina inuu howlgal ka dhaco. Taasna cududda ciidan ee Israel marka la fiiriyo aad bay u kala duwan yihiin. Xamaas waxay dagaalka u gashay hanaan guerrilla loo yaqaano, micnaha ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, iyadoo si xeeladaysan uga faa'iidaysanaysa marin hoosaadyo ama godad dhulka hoostooda laga qoday iyo aqoon duruqsan oo ay u leedahay deegaanka. Ninkii dhoof ku yimid ayay geerida dhibaysaa weeye. Waxaa laga yaabaa in Israa'iil hore ay u gashay magaalooyin ku yaala Daanta Galbeed, laakiin Gaza way ka duwan tahay oo Daanta Galbeed Israa'iil iyadaa iska maamusha, laakiin Gaza way ka duwan tahay. Waa deegaan cufan, dadka ay ku badan yihiin, halkaas oo Xamaas weli ay ku leedahay awood ciidan iyo taageero bulsho oo muuqata, inkasta oo shacabka uu wajahayo daruufo bini'aadanimo oo aad u xun. Qodobka xiga waa jahwareer siyaasadeed iyo kala qaybsanaan gudaha ah. Go'aanka lagu qabsanayo magaalada Gaza ayaa yimid xilli dowladda Netanyahu ay wajahayso cadaadis gudaha ah, mid siyaasadeed iyo mid bulsho ayaan ka hadlayaa. Waxaa isa soo tarayaa mucaaradka gudaha Israa'iil oo ay ka mid yihiin hogaamiyaal hore sida Ehud Barak iyo Ehud Olmert, kuwaas oo si cad uga digay in Israa'iil ay ku dhegi doonto hamiga Gaza. Waxaa intaasi dheer in Netanyahu uu wado hadaljeedin xambaarsan muujinta mowqif adag, isagoo adeegsanaya sheekooyin diin iyo mid taariikhi ku salaysan, halka wasiirada kale ee sida Israel Katz iyo ay sheegeen inaan laga harin dagaalka ilaa howsha laga dhameynayo. Sidaasi daraaddeed, caqabadahaas ayaa Israa'iil ku horgudboon, howshana howl sahlan ma aha sida loo malaynayo. Waa tahay, dhinaca kale marka waa qodobkeena xigee. Dowladda Israel ayaa Jimcihii maanta xirtay isgoyska Allenby Bridge la yiraahdo ama Allenby Bridge oo muhiim u ah, oo ah marin muhiim ah oo isku xirayo Daanta Galbeed ay Israel maamusho balse Falastiin ay leedahay iyo dalka Urdun, kadib weerar hubeysan oo lagu dilay laba askari oo Israa'iili ah. Weerarka ayaa dhacay Khamiistii shalay ahayd, iyadoo darawal waday gaari gargaar bini'aadanimo oo ka yimid Urdun uu furay rasaas isagoo marayay isgoyska Allenby, waxaana isla goobta ku dhintay laba ka tirsan ciidanka Israel. Hay-adda madaarada Israel oo gacanta ku haysa maamulka isgoyska ayaa ku dhawaaqay in buundada Allenby uu xirnaan doono ama ay xirnaan doonto ilaa amar dambe. Xayiraado ayaa sidoo kale saameysay labada isgoys ee kale ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kaleeto Urdun. Israel meeshaas way iska haysataa oo xilliga ay rabto ayaa waxa ay doonto ay ku sameynaysaa. Qodobkeena xiga marka, inkastoo qodobkan hadda ka hor aan idinla wadaagay 2 maalin ka hor haddaan qaldanayn, laakiin warbixino kale oo cusub oo kusoo kordhay aan idinka dabageeyo. Dowladda cusub ee Suuriya ayaa qorsheynaysaa in ay la saxiixato Israa'iil heshiisyo muhiim ah oo dhanka amniga iyo militariga ah ka hor dhammaadka sanadkan, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas. Sarkaalkan oo codsaday inaan magaciisa la shaacin maadaama uusan u idnayn inuu saxaafadda la hadlo, Ayaa sheegay in wadaxaajoodyadu ay si wanaagsan u socdaan, islamarkaana la filayo in dhowr heshiis lala galo Israa'iil bisha Disembar ka hor. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sidoo kale xaqiijisay in wasiirka arrimaha dibadda Asad al Shaybani uu Khamiistii gaaray magaalada Washington. Booqashadaas ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee uu wasiir arrimo dibadeed oo Suuriyaan ah ku tago caasimadda Maraykanka tan iyo 1999-kii. Sida ay sheegtay ilo wareed kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, socdaalka Shaybani uu ku tagay Maraykanka wuxuu la xiriiraa wadahadallo ku saabsan qaadista cunaqabateyntii ugu dambeysay ee Maraykanka uu ku hayay Suuriya. Xaalka Suuriyana halkaas ayuu maraya. Waxaan maqli jiray dantaa looga faa'iidaystay. Suuriyana maanta danta ayaa looga faa'iidaystay in lagu qasbo inay heshiisyo la gasho Israel. Intaas ayaan barnaamijkeenna, saaxiibayaal, kusoo afmeerayaa. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, waa Diblomaasi Media iyo warbaahinteeda ama shaqaalaheeda oo idinka.